Tooreydaas aad arkaysa ayuu soo qaatay 8 saac oo habeennimo si uu qoorta uga gooyo gabadhan dhallinyarada ah. Si aan kuula wadaago dhacdada ku dhacday gabadhan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto siina share garayso. Deegaanku waa Raaskaambooni, gobolka Jubbada Hoose. Sanadku waa 2012-da. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed waa ay geeriyoodeen iyada oo yar, waxayna la nooleed awoowe iyo ayeeyo dhalay hooyadeed. Waxay ahayd gabar baariyad ah, waalidkeedana aad u jecel. Saddexdooda oo qura ayaa ku wada noolaay hal guri, waa awoowe iyo ayeeyo iyo iyada oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah sannadda 2010-kii waxaa u yimid nin dhallinyaro ah oo duruufaysan, kaas oo yimid gurigooda kuna soo leexday. Waxaa soortay ayeeyada iyada oo waraysatay. Waxau u sheegay inuu ciddooda uu ka soo jeedo qabiil ahaan, laakiin uu ka yimid deegaan aan deegaankaas ahayn, dadna uusan halkan ka garanayn, ujeeddo inuu iska shaqaysta ahna uu u yimid. Waa la soo dhoweeyey. Awoowe iyo ayeeyana waxay isku afgarteen in guriga qol laga dejiyo, halkaasna uu ku noolaado. Wiilkii waxa uu ku biiray magaalada, waxa uuna noqday nin shaqatag ah oo shaqaysta muddo fara badan. Marka uu shaqaynayay sannadda 2012-da, waxaa ka soo wareegatay xilliga uu cidda ku soo biiray 3 sano. Waxa uu jeclaaday gabadha guriga ku nooleed ee aan hadda ka hadlayo. Waxa uu u soo bandhigay xiriir, waana ay ka diiday. Intaa ka gadaal waxa uu warsaday ayeeyo iyo awoowe, waxayna ahaayeen kuwo aad uga helay wiilka dhaqankiisa, maadaama uu iyagana dhaqaalayn jiray, gurigoodana uu ku noolaa, wiilkooda oo kalena uu noqday, qaraabana inuu yahay uu u sheegay. Gabadha marka ay diiday ninka, waalidkii waxa ay go'aan ku gaareen inay siiyaan. Iyada oo aan ka warhaynin ayaa la bixiyey, balse waa ay ka biyo diiday inay ninkaas marwe u noqoto, waana laga furay oo waxaa la yidhi beddel kale oo kheyr qaba Allaha ku waafajiyo. Waa uu iska sabray, laakiin halkii guri ayaa la wada joogaa. Gabadhu badanaa waxa ay la seexan jirtay ayeeyada. Ninkan waxa uu go'aan ku gaaray inuu nafta dhaafiyo, maadaama ay diiday isaga inay marwe u noqoto. Waxa uu diyaarsaday toorey aad u dheer, sidoo kaleeto caagna biyo ayuu ku shubtay, dhar yar uu lahayna bac ayuu ku kuuskuustay. Halkaas ayuu 8 saac oo habeennimo qolka ayeeyada oo albaabkiisu furan yahay u soo tallaabay. Gabadha halkii ay jiiftay oo uu garanayay ayuu soo abbaaray, afka ayuu sharooto uga duubay, wuxuuna isku dayey in uu qoorta ka qalo, balse maadaama gacmuhu u furaayeen, gacmihii ayay qoorta la soo aaday, xoogna madaxa ugu qabsatay. Isagana isaga oo moodaya inuu qalayo qoorteedii ayuu midida ku kirkiray. Tooreyduna waa toorey aan af badan lahayn. Waxa uu ku kirkiraba gabadha waxa uu ka qalayaa waa gacanteedii midig, halkaas ayuu dhaawacay. Qayladiina dadka ayaa ku soo kacay, waa ayeeyadii iyo dad deriska la ah intaba. Waa uu cararay, waa la raad raacay, waana la soo qabtay. Waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Gabadhana waxaa loo soo wareejiyey Kismaayo si loo daweeyo, laakiin waxay noqotay gacantii in la jaro. Waa la jaray. Ninkii xabsiga ayuu ka fakaday, iyadana muddo kadib tii Alla ayaa u timid oo waa ay iska geeriyootay, iyadoo aan u dhiman eelkii ama dhaawicii gacanta ee uu ninkaasu gaarsiiyey. Dhacdadan waxaa ila wadaagtay gabadh ehel la ah gabadhaas dhibka uu gaaray. Ujeedka ay ila wadaagtana waxay ahayd in la iska ilaaliyo dadka sheegta ehelnimada, laakiin aan faracooda iyo dadkooda aan la garanayn. Waxayna ii sheegtay ninkaasi inaan meel lagu sheegin ilaa hadda, beenna ay ahayd qaraabada uu sheeganayay. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay si walaalo badan ay u daawadaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo follow-na soo dheh. Haddaad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.